Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warkaasi wada jira haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiin doona luqadda suuldhabaalaha. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon ee aanu idiin hayno waxaa ka mid a warbixin cusub oo laga soo saaray waddanka Kenya ayaa waxay ku eedeysay ciidamada ammaanka ee waddankaasi in ay sameeyaan dilal sharciga baalmarsan oo dadka ay abbaaraanna ay u badan yihiin Soomaalida iyo Muslimiinta kale. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Saraakiil sare oo ka tirsan ururka ku kacsan dowladda waddanka Itoobiya ee ONLF ayaa waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madax sare oo ururkaasi ka tirsanaa oo uu ka mid yahay guddoomiyihii ururkaasi Maxamed Cumar Cusmaan. Maxkamadda ciidamada ee dalka Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'ina ku riday laba qof oo mid ka midi ay haweenay tahay. Waxaannu idiin haynaa warbixin ku saabsan dembiyada dadkaasi loo qabsaday. Somaliland iyo Baanka Adduunkuna waxa maanta ay ka heshiiyeen sidii Somaliland loo gargaari lahaa oo looga caawin lahaa dhinacyo biyo ay ka mid yihiin. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa sheegay inaanu xukunka kaga degi doonin culays ay saaraan beesha caalamku ee tegitaankiisa iyo joogitaankiisuba ay yihiin, waa sida uu tilmaamaye, qaar u yaalla dadka waddanka Suuriya. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah haddii baryahan dambe aad maqlaysay waddamo fara badan oo reer Yuruba oo iska moosaya kumanaanka iyo kumanaanka qof ee magangelyo doonka ee waddamadaasi ku qulqulaya, magaalada la yidhaahdo Darmstadt ee waddanka Jarmalka iyada xaflad baaba loo sameeyey dadkii qaxootiga ahaa ee cusbaa ee yimid. Warbixin cusub oo laga soo saaray dalka Kenya ayaa waxay ku eedeysay ciidamada ammaanka ee waddankaasi in ay sameeyaan dilal fara badan oo sharciga baalmarsan. Waxaa warbixintaasi ay sheegtay oo kale in ciidamada ammaanku ay si gaara amaba inta badan ay beegsadaan dadka Soomaalida ah iyo Muslimiinta kale ee dalkaasi ku dhaqan. Warbixintan ayaa waxaa soo saaray ururudooda xuquuqda aadamaha oo ka jira waddanka Kenya, ururkaasoo la yidhaahdo Kenya National Commission. Ururkaasi oo u dooda xuquuqda aadamaha oo la yidhaahdo Kenya National Commission on Human Rights ayaa waxa ay sheegeen inay diiwaan geliyeen 81 qof oo lagu waayey waddankaasi laga soo bilaabo sannadkii 2013-kii. Warbixinta ururkani ay soo saareen ayaa waxa ay daboolaysaa laga soo bilaabo sannadkii 2013-kii markii weerarka lagu qaaday xaruntii weyneed ee laga dukaansan jiray ee magaalada Nairobi ee Westgate loo yaqaanay, xaruntaasi oo dhowaanna dib loo furay. Weli jawaab rasmiya lagama hayo dowladda waddanka Kenya oo ku saabsan warbixintaasi ka soo baxday ururkaasi u dooda xuquuqda aadamaha oo ay maalgeliso dowladda waddanka Kenya. Ururka Al-Shabaab ee xaruntiisu ay tahay dalka Soomaaliya ayaa iyagu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta Westgate oo socday muddo 4 maalmooda, waxaana halkaasi ku dhintay 67 qof. Waxaa ka dambeeyey weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda magaalada Gaarisa oo iyadana ay ku dhinteen 148 qofi bishii Abril ee sannadkan. Ururkaasi u dooda xuquuqda aadamaha ee ka jira waddanka Kenya waxa uu sheegay, waa sida hadalka ay u dhigeen, in la dagaalanka argagixisadu aanu noqonin mid dad kale argagax lagu geliyo oo taasi markaasi ay howlaha lagula dagaalamaya argagixisada ka dhigayso qaar aan midhodho lahayn. Saraakiil sare oo ka tirsan ururka ku kacsan dowladda waddanka Itoobiya ONLF ayaa sheegay inay xilkii ka xayuubiyeen madax sare oo ka tirsanaa ururkaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyihii ururkaasi Maxamed Cumar Cusmaan. Arrintaasi ayaa waxaa shaaca ka qaaday guddiga fulinta ee ururka ONLF Khaalid Cumar Axmed. Markii arrintaasi uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi sidan.
Guddiga oo tixgelinaya saameynta siyaasadda caalamiga, duruufaha gobolka iyo Marxaladda qallafsan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maanta ku sugan tahay, isla markaana si mug leh uga dooday suurtagalnimada shirweyne uu hogaanka hadda isbeddelkiisa meeshan lagu xusay uu sameeyo, ayaa waxay soo saareen go'aamada soo socda. Xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, oo 18kii sane ee la soo dhaafay isagu xilka guddoomiyenimo ee jabhadda haye. Guddigu waxauu magacaabay guddoomiye kumeel gaar ah iyo guddi siyaasadeed oo howlaha maamul ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sii hogaamiya inta shirweynaha laga gaadhayo. In hogaanka kumeelgaadhkaahi uu sii dhammaystiro isbedelada kumeelgaadhka ah ee loo baahan yahay inta shirweynaha ka horeysa. In 6 bilood gudahooda lagu qabto shirweynihii jabhadda si hanaan rasmi ah loogu gudbo. Shirku waxa uu dhammaan hay'adaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya faray in shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay halkoodii ka sii wataan inta xilliga dhow laga soo gaarsiinayo isbedelada maamul oo dhammaystiran. 6, shirku wuxuu hogaankii hore ururka farayaa in howlihii iyo shaqooyinkii waxa ay ka hayaan ay siday tahay ugu soo wareejiyaan meelaha loo cayimi doono. Shirku waxa uu shacbiga Ogaadeenya ugu baaqayaa in isbedelada hogaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya lagu sameeyey iyo labakaclaynta ururka iyo halganka ay taageeraan si talada shacbiga dib loogu soo celiyo. Shirku waxa uu sii ayidayaa in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka go'an tahay, diyaarna u tahay in qadiyadda Ogaadeenya si nabad ah miis dushii loogu xaliyo, si nabad waarta loogu helo shacbiga dagaalada iyo weliba danaha shisheeye ay naafeeyeen. Shirku waxa uu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay soo fargeliyaan sidii Ogaadeenya nabad ay uga dhici lahayd, Itoobiya iyo ONLFna ay miis dushii iyo wadahadal isugu iman lahaayeen. Waxaa kaloo shirku beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wargoboleedka IGAD ka codsanaya in dhibaatada horta leh argagixisada oo khatar dhow ku ah shacbiga Ogaadeenya ay sidii looga hortagi lahaa gacan ka geystaan. Shirku waxuu xukuumadda Eritrea iyo xulafadeeda ugu baaqayaa inay joojiyaan tillaabooyinka ay halganka iyo shacbiga Ogaadeenya ku dhibaataynayaan. Waxaa kaloo shirku go'aamiyey in hogaankii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo eedo iyo dunuub kala duwan oo in badan soo jiitamaysay loo tirinayo in xilliga ku habboon iyo sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo horkeeni doono. Shirku waxuu shacbiga Ogaadeenya guud ahaanba shucuubta gobolka ogeysiinayaa in khaladaadkii soo dhacay loo raaci doono hogaankii hore ee ururka, xubnahaasna dib ayaa kuwa ay yihiin iyo magacyaantooda laga shaacin doonaa. 14, shirku waxa uu guud ahaan ururka iyo shacbiga Ogaadeenya ku wargelinayaa inay ka feejignaadaan dhagaro ay suurtagal tahay inay sameeyaan qaar ka mid ah hogaankii la bedelay oo iyagu shabakadaha argagixisada gobolka wada shaqayn hoose la leh. In hogaanka kumeelgaadhka ahi uu sida ugu dhaqsaha badan u soo bandhigo barnaamijka iyo qorshe shaqeedka looga fadhiyo. Ugu dambeyntii, faahfaahinta iyo magacyada maamulka kumeelgaadhka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dib ayaa laga shaacin doonaa, waxaana dib loogu dhigay arrimo dhanka farsamada la xidhiidha. Mintid midnimo, guul Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Intaa waxaa ku dhan bayaankii ka soo baxay ee guddi heer jabhadeed ahayd oo loo xilsaaray inay ka soo go'aan gaadhaan masiirka ururka ONLF si loo badbaadiyo mustaqbalka ururka iyo halganka.
Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ay ahayd in la soo gebagabeeyey Arbacadii maanta ahayd ayaa hawshiisa dib loo dhigay, iyadoo baarlamaanku dood kulul ay maanta ka yeesheen hiigsiga sannadka 2016-ka iyo nooca ay noqonayaan doorashooyinka la filaya inay ka dhici doonaan dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo haysa.
Kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa 40aad oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulanka talooyin ku saabsan jihaynta hiigsiga 2016 waxaa ka soo jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo isku xil saaray in ay ka soo tala bixiyaan. Xildhibaan Cumar Xaaji Cali ayaa ka hadlay qodobada ay ka soo saareen kulamo ay wada qaateen.
Kulamo dhowr ah oo aan ku falaqaynay xaaladda siyaasadeed, amniga iyo qaadashada go'aanada masiiriga in ay yihiin mas'uuliyad wadareed ay si buuxda u wada leeyihiin hay'adaha dastuuriga ah ee dalka.
Waxaana lagu gaarayaa wadatashi guud oo mar walba lagu xeerinayo maslaxadda guud ee qaranka. Maadaama golaha shacabku uu yahay hay-adda ugu sarreysa oo leh awoodda sharci dejinta, ansixinta go'aanada masiiriga ah ee taabanaya qarannimada, ilaalinta siyaadada iyo midnimada dalka. Golayaasha dastuuriga ah ee dowladda waxaa waajib ku ah inay dhowraan haybadda dowladnimo iyo madax bannaanida qaranka, waana inay u maraan go'aanada taabanaya masiirka iyo aayaha dowladnimo si waafaqsan dastuurka sida kumeelgaarka ah loo ansixiyey iyo shuruucda kale ee dalka.
Sidoo kale xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey talooyin iyo qaraar ku saabsan dhisidda Golaha Wadatashiga Qaranka ee u xilsaaran nidaam siyaasadeedka iyo tabaha looga gudbi karo marxaladda Agost 2016. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Natiijadu waxay noqotay inta ka aamustay waa 3, inta diiday waa 2, inta ogolaatay waa 137. Qaraarkaasi oo lagu kordhiyey guddoonka xukuumadda lagu kordhiyey saasuu ku ansaxay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in uu furan yahay kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay horyaalaan shuruuc badan oo u baahan in la meel mariyo xilli la filayay in baarlamaanka ay galaan fasax.
Marka hore waxaan rabnay inaan kalfadhiga xirno, la isku soo noqdo, hal bil laga dhigo, hase yeeshee xajkiina waa loo socdaa. Aanu nidhaahno kalfadhiga lixaad wuu furnaanayaa, xajka ha la aado, guddiyada way shaqaynayaan. Markii aan soo noqonno ayaan ka tashanaynaa. Ilaa intaasna guddoonka waxaan ku talinayaa in aan si deg deg ah aan wada hadalkii mooshinka aan u bilaabo, sida ugu dhaqsaha badanna aan u dhammaystiro. Kooxdaas waxaan ka codsanayaa isla maanta ama ugu dambeyn berito subaxii inay ii keenaan qoraalkooda. Aad iyo aad aad mahadsantihiin, shirkan waa xiran.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'ina ku riday laba qof oo iyaga la sheegay in ay dembiye galeen. Labadaasi qof ayaa mid ka midii waxa weeye haweeney, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Eedeysanayaasha maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi daa'inka ayaa lagu soo qaqabtay howlgal ay dhowaan ka sameysay ciidamada dowladda Soomaaliya xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute.
Eedaysanayaasha kale ah: 1, Xuseen Cabduqaadir Salaad, 25 jir ah, inaan Nuurto Xaaji Nuur, ku dhashay Xamar. 2, Cabdirasaaq Xuseen Cismaan, 20 jir ah, inaa Madiino Cabdulle, ku dhashay Xamar. 3, Fartuun Isaaq Cabdi, ina Madiine Abshirow, ku dhalatay Baydhabo, kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta samaysa qaraxyada, isla markaana laga soo qabtay guri ku yaala degmada Yaaqshiid taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2015, iyagoo ku haysta waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo. Markay aragtay caddaynta dembi muujinta ah oo ay ka mid tahay jiirigaanada ay ku jirto sunta laga sameeyo qaraxyada iyo laba bastoolad oo teetee ah. Sidaas darteed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in 1, dembiile qarxiye Shabaab Xuseen Cabduqaadir Salaad, 2, dembiile qarxiye Shabaab Cabdirasaaq Xuseen Cismaan, 3, dembiile qarxiso Shabaab Fartuun Isaaq Cabdi ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Horey sidaan oo kale waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay rag lagu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab xukunno kale ah dil iyo xabsi daa'in. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabadan kooban oo ka dhacday xarunta Inji ee magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa lagu soo bandhigay heshiis ay wada gaareen ciidamadii dhowaan yimid magaalada Dhuusmareeb ee ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe. Goobta heshiiska lagu kala saxiixanaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya ee qeybta ka AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe. Ugu horeyn, Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii lagu heshiiyey.
Kow, in Gaashaanla Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf iyo ciidamada uu hogaaminayo ay si toosa ugu biireen kana mid yihiin dowlad goboleedka gobolada dhexe. In Liibaan Maxamuud Yuusuf uu leeyahay hubka iyo gaadiidka uu kula soo biiray dowlad goboleedka gobolada dhexe. In ciidamada Gaashaanla Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf uu hogaaminayo ay ku xuquuq, waajibaad iyo shuruuc yihiin kuwa dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobta ka hadlay saraakiisha heshiiska kala saxiixatay.
Sidaad u jeedaan, heshiiska halkan ka dhacay waa heshiis taariikhi ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Liibaan, Gaashaanla Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf, wuxuu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, haddana weli wuxuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka. Wax gooniya oo isbedelay ma jiraan marka laga reebo inuu ku soo biiray dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ku biiro walaalahayga aan isku cadowga nahay, isku colka nahay, inaan ku biiro oo aan iska garab dagaalanno lana dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan aaminsanahay inaanan hadda isku biirin, horay aanba mataqaanaa isku mid u ahayn, sababtoo dadku hadday isku cadow yihiin, hal cadow leeyihiin, annagoo isku cadow aan garowsanay inaanan annagoo isku cadow annagoo cadow isu noqon. Waxaan aaminsanahay inaan horey isaga mid ahayn. Hadda sidii hore uu sheegay walaalkay uu caddeeyey waxaan.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka qaatay madashana ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah kuwa AMISOM ee Soomaaliya jooga, laguna magacaabo Shambal Karoos, iyo madaxweyne ku-xigeen.
ከማንም በላይ ጦርነት ለማንም አይበጅም።
Wuxuu iri dalkan Soomaalida nabada ku noqoto ma ka rabnay, dagaal waaha kuma fiican, hadal xagaag ba kasoo keentay.
ስለዚህ እናንተ ደግሞ ተባብራችሁ በተለይ ከዚህ ለሶማሌ አንድ ለማድረግ ከጥላት ከአልሸባብ ለመውጣት ይመቻል። እናንተ ከተስማማችሁ አልሸባብ ለመምታት አንድ ይመቻል። እናንተ ከተበታተናችሁ ግን አስቸጋሪ ነገር ነው። ስለዚህ እኛ ደስ ብሎናል። በጣም ከእናንተ በላይ እኛ ደስ ብሎናል። ለምክንያቱ እኛ ለሶማሌ ሕዝብ ከኢትዮጵያ ሕዝብ ለይተን አናየው። እናንተ ከሶማሌ ከኢትዮጵያ ለይተን አናያት።
Dadka Soomaalida sidii dadka Ethiopian baan ka eegnay, labadan adawi maaha, adawida waa Al-Shabaab.
እና ስለዚህ እኔ ደስ ብሎኛል። ከዚህ እንኳን እዚህ ያደረሳችሁ። ቀጣይ የቀሩ ነገሮችም በዚህ በድርድር አልቆ ወደ ትልቁ ጠላት አልሸባብ ፊታችን በጋራ የምናዝርበት መንገድ መፈጠር አለበት።
Ina Al-Shabaab kula dirno baan ka rabnay. Mahadsantihiin.
Waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee dadkii ciidamada ahaa ee dowladda federaalka ahaa iyo kuwii dowlad goboleedka oo sidii saraakiishu ay u caddaysay markii horeba isku mid ahaa, balse ay suurageli weyda hadda ka hor wanaagga faraha badan ee Gaashaanla Dhexe uu sameeyey dowladdu inay samayso oo ciidamada ay midayso dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo kuwa federaalka.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya ayaa maanta tallaabo ka qaaday dad la sheegay in si sharci darro ay ku degganaayeen xaafaddii Ex Fiore ee magaalada Muqdisho, xaafaddaasi oo ay hore u lahaayeen kooxdii qaranka ee dalka Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Xaruntii wacyigelinta hobolada qaranka Waaberi Ex Fiora oo ay degganaayeen muddo 25 sana ayaa laga raray dadkii degganaa. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ay bixisay lagu raray dadkaasi. Qoysaskii degganaa muddada dheer ayaa ka baxay guryihii ay lahaayeen fanaaniintii waaweynaa ee hobolada Waaberi.
Cabdikariin Faarax Qaare, Cabdikariin Jiir, agaasime ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada, ayaa ka mahad celiyey in mar kale hobolada Waaberi gacantooda lagu soo celiyo xaruntii wacyigelinta hobolada qaranka.
Yar oo aan shaqadeenna ku qabsanayno oo ciyaar 140 qof oo ciyaartooy iyo fanaaniina ayaa halkaa ku shaqaynaya. Soo maahan ciyaarihii, heesihii, riwaayadihii, barnaamijyadii, wacyigelintii kule ayay ka bilaabaya farshaxankii. Intaasoo dhan waa ka xidhnay, 25 sanaan ka xidhnay. Maanta wasiirkaas ayaa Ilaahay ku badbaadiyey, asagana khayr Allaha siiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in guryahaasi dadka laga raray lagu wareejin doono hobolada qaranka.
Walaalayaal, waxaan leeyahay sidaa furayaasha loogu wareejiyey hobolladii Waaberi, xaruntiina la wareega. Anigu intaan ogahay hobollada Waaberi iyo hobolladu way is ixtiraamaan, sida ciidankoo kale jaranjaro waay. Jenaraal isagoo aan guri haysan kabtan lema degaayo guriga. Guryahaa sidii loo kala wen yahay, Cabdidhuux maareeyaha guud, maareeye ku-xigeenka Cabdikariim Kajiir, Harawo, ninka la dhahayo Xasan Barrow, Sangub, yacni jaranjaradaasaa lagu degayaa guryaha.
Wasiir Maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dhawaaqay in iskaa wax u qabsan lagu dhisi doono tiyaatarka qaranka.
Tiyaatarka Soomaaliya hobollada waxaan u sheegayaa iskaa wax qabsaa lagu dhisaya, waa la unjigaraynayna. Markii dhisaynka noo keenaan injineeradu waa ku dhawaaqaynaa in iskaa wax qabso lagu dhisaayo. Annagu wasaarad ahaan cidda ugu horraysa ee shanta baabuur ee ugu horraysa ee shamiitadaa keentaanu noqonaynaa wasaarad ahaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Arbacadii maanta ahayd ayaa waxaa magaaladan Hargeysa heshiis ku kala saxeexday dowladda Somaliland iyo saraakiil sare oo ka socday Baanka Adduunka. Waxyaabaha heshiiskaasi uu saameynayana waxaa ka mid ah sidii Somaliland looga caawin lahaa mashaariic doora oo biyuhuna ay ka mid yihiin. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan inoo haya.
Heshiiskan maanta ay kala saxeexdeen wakiilada ka socda Baanka Adduunka iyo Somaliland ayaa waxaa Somaliland uga soo qayb galay wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka beeraha Somaliland. Waxaana heshiiskani daaranaa sidii Baanka Adduunku Somaliland uga caawin lahaa adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana kulankaasi markuu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey ujeedadii kulankani iyo weliba heshiiskii maanta ay kala saxeexdeen Baanka Adduunka iyo Somaliland wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan.
Waxaanu halkan aanu ku saxeexaynay heshiis ay dowladda Somaliland iyo ka dhexeeya World Banka oo biyaha ah, oo ay wasaaradaha deegaanka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha ay laakiinse lacagtooda usoo marayso wasaaradda maaliyadda, oonu heshiiskii markaa la saxeexanay, laakiinse mashaariicdaas ay yihiin saddexdaa wasaaradood ay ka dhexeeyo ayaan halkan ku kala saxeexanaynay, oo intan u horeysa imika tahay $1 milyan. Marka dee saas inuu heshiiskii noogu dhamaadona ku saxeexnay. Waxaa hirgelinaya mashaariicdaas dee lena qorshaheeda iyo marka horeba soo bandhigistiisa iyo ka qayb qaadashadiisa waa caawino uun intani lagu siyaadinayay dowladda Somaliland baa samaysay. Dabeedna markay arkeen inaanu hawsha lagu dhex jiro dowladdu ka shaqaynayso ayay iyaguna yidhahdeen World Bankuna waa inaanu wax idinku daraa. Dabeedna tii baan maanta halkan ku kala saxeexanay.
Heshiis World Banka iyo ka dhexeeya dowladda Somaliland, heshiiskaas oo ah in ay World Banku inaga caawiyaan dhinaca biyaha oo ah waadiyada ama dooxyada oo la xidhayo haddii la yidhaahdo, oo ay ka wada faa'iideysan doonaan beeraha, xoolaha iyo dadka kale ee soconayaba ay ka wada faa'iideysan doonaan insha Allah bismillaahi alkariim. Waa mashruuc sanad iminka laga soo shaqaynayay, maantana gabagabadiisii ay taagan tahay. Wasaaradda maaliyaddaanay soo maraysaa lacagtaasi, waana waxaanu aada ugu faraxsannahay in iminka la sameeyey wax alaaliya wixii shuruuc ahaa oo ay kabinetku saxeexeen ama wasiiradu saxeexeen, madaxweynuhuna haddii la yidhaahdo uu marka dambe saxeexi doono marka baarlamanku ay soo maraan. Waxa weeyaan wax alaaliya wixii shuruuc ahaa ee inoo sahlayay inay dowladeena Somaliland wasaaradda maaliyadda wax inoo soo maraan, taasoo runtii ammaan mudan wasaaradda maaliyadda.
Oo kasoo shaqaysay oo runtii isku taxalujisay siday lacagtaasi usoo mari lahayd, oo aanu anaguna ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha iyagan kaleba uga faa'iidaysan lahayn haddii la yidhaahdo. Marka World Bankana waxaan leeyahay sanadka aynu soo wada shaqaynaynay runtii aad bay uga ammaanan yihiin. Hiyu iyo Shanteel baa labadoodaasa xoogga saaray. Marka runtii saddexdeeda wasaaradood iyo wasaaradaha kale nala shaqayn doonaana, Ilahay waxaan ka rajeynaya inaanu si wanaagsan habsamiya mashruuca uga soo bixi doono biidnillaahi alkariim.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka mid ah wakiilada ka socda Baanka Adduunka ee maanta heshiiska la galay Somaliland. Waxayna sheegeen wakiilada ka socda Baanka Adduunka inay Somaliland ka caawin doonaan arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
To be here today as the World Bank. I'm the country representative for the World Bank, and we're very pleased to be signing this grant agreement with the government of Somaliland. It's a pilot project. It's led by the government of Somaliland, facilitated by the Ministry of Environment and Minister Shukri, but very much a partnership with the Ministries of Agriculture, Water, and of course Finance. And we're very pleased in particular to be signing this grant agreement today.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabaday ku qalinjibiyeen 500 oo arday oo ah dufcaddii koowaad ee kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Jubkey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashii ay ku qalinjabinayeen ardaydani 500 ee jaamacadda Jubkey ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, maamulka jaamacadda Jubkey, macalimiinta, ardaydii qalinjibisay, waalidiinta. Koox fanaaniina ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigtay heese ka tarjumaya aqoonta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda Jubkey.
Waxaan jecelahay jaamacaddeena, koley waxaan dhihi karaa waa tuugta guusha mustaqbalka, furaha shaqadaada iyo mustaqbalkaaga. Sida waxaan jecelahay marka waqtigii aan soo qaadanay aada ugu qurux badnaa. Maamulka jaamacadda iyo macallimiinta waqtigay nala soo qaateen aada ugu wacnaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Jubkey Cabdicasiis Caagane Cabdisamad ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta oo kale waa maalin aada u weyn, waa maalin gaar u ah bahda Joobkii iyo saaxiibadeed. Waa maalin farxadeed, ma aha qalinjibin, waa maalin ay guulaysteen, waa maalin ay ku guulaysteen mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dadkooda. Ma aha farxad oo keliya, waa maalin ay guranayaan mirihii saddexdii sane lasoo dhaaftay ay abuurteen. Ardayda Soomaaliyeed ee halkan ka qalin jebisay waxaan markasta kula dardaarmayaa in ay hormariyaan aqoontooda, horseedna ay u noqdaan sidii ay ku gaari lahaayeen ama sidii dalkan uu ku gaari lahaa horumar, barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni la taaban karo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xasan Nuux.
Munaasabad kasta oo la qabto oo ka mida munaasabadaha ee sanadlaha ama ku saabsan arrimaha bulshada, sidan oo kaleeto uma yimaadaan dad. Waxay ku tusinaysaa taasina taageerada ay leeyihiin waxbarashada. Waxa aad barateen oo ugu horeysa hadda jaamacadda aad ka qalin jebiseen, waxaan aaminsanahay kulligiin inaydan ka qalin jebinin hal kuliyad, kuliyad shareeco keliya maydaan ka qalin jebinin, kuliyadu tarbiya oo kale maydaan ka qalin jebinin. Inta kuliyadeedood ka qalin jebiseen ayay shaqaduna u qaybsan tahay. Sidaa darteed waxaad abuuri kartaan shaqada. Waad aragteen, adduunka ma jiro waddan arrimo dhibaata ay ka dhaceen oo intuu waddan kale muxuu ahaa silver dahab ugu soo qaaday shaqo ama nolol loo keenay oo ku noolaaday dunida ma jiro.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Jubkey. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ilaa 25 jaamacadood oo ku yaala Somaliland ayaa maanta magaaladan Hargeysa ku soo bandhigay adeegyada ay jaamacadahaasi bixiyaan. Mar kale waa kan wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Bandhigga carwo sanadeedka jaamacadaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Hargeysa oo sanad walba hal mar lagu qabto magaalada Hargeysa. Waxaana bandhigga carwadeedka jaamacadaha ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka ciyaaraha, hay-adaha ka caawiya wasaaradda waxbarashada dhinaca waxbarashada, mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda jaamacadaha Somaliland ka dhisan iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda mas-uuliyiinta waxbarashada ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha Somaliland oo halkaasi ku soo bandhigay bandhigga jaamacad waliba ay ku soo bandhigaysay agabyada iyo adeegyada kala gedisana ay bixiso.
Maanta ay bishu tahay 16 Sebtembar, maalintuna ay tahay Arbaca, waxaa halkan aanu isugu nimi carwadii jaamacadaha ee sannadlaha ahayd oo sannad walba hadda la qabto.
Annagu waxaanu nahay jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Waa jaamacad u khaasa medical keliya oo aan qaybaha kale jaamacaduhu ay bixiyaan bixin. Anagu Addis Ababa ahaan waxaan maanta soo bandhignay waxyaabo badan oo caafimaadka khuseeya. Jaamacadda Addis Ababa Medical, sidii horeba loogu yaqaanay, waa jaamacadda hogaaminaysa xagga caafimaadka ee dalkeena Somaliland. Shan qaybood ama ayaa ka qalin jebiyey. Maanta waxyaabo badan baan soo bandhignay oo ay ka mid tahay inaan soo bandhigno fakalada ay jaamacaddu bixiso oo kala duwan, oo degree programs leh, diploma leh iyo masterka oo aan sanadkan iyaduna iclaaminay inaanu bilaabi doono Master of Science.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan jaamacadaha Somaliland, inaan u mahadnaqno wasaaradda waxbarashada oo uu wasiirku ugu horeeyo iyo agaasinka guud ee tacliinta sare oo isna uu hogaaminayo Abiib, inaan ugu mahadnaqno oo magaca jaamacadaha ugu mahadnaqno sida sharafta iyo milgaha leh ee jaamacadaha ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ugu dadaalayaan inay koriyaan waxbarashada sare iyo ta hoose ee Somalilandba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, wasiir iyo agaasimo guudba. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda SCF oo iyaduna jaamacadaha ka caawisay sidii ay isu soo bandhigi lahaayeen ama ay u soo bandhigi lahaayeen waxyaabaha ay ardayda baraan iyo waxyaabaha ay u hayaan Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo u mahadnaqay jaamacadaha kala gedisan ee Somaliland ee ka soo qayb galay bandhig carweedkan maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Jaamacadaha ka soo qayb galay aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad. Waa aadna waanu la shaqayn doonaa. Hay-adda Save the Children oo naga bixisay kharashka, iyadana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, oo ah hay-adaha waaweyn ee wasaaradda waxbarashada la shaqeeya.
Odayaal ku dhaqan magaalada Laascaanood ee magaalo madaxda gobolka Sool ayaa afkaartooda ka muujiyey khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay hoggaanka sare ee baarlamaanka Somaliland, khilaafkaasi oo markii dambe isu beddelay maalintii Sabtidii gacanka hadal. Wariyahayaga Laascaanood nooga soo warrama ayaa warka noo soo diray.
Kulankan ay qabteen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood ujeeddadiisu waxay ahayd ka dareen celinta khilaafkaas oo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka Somaliland. Waxay sidoo kale odayaashani ka hadleen hadallo dhowaanahanba saxaafadda ka baxayay oo la xidhiidhay gacanka hadalkii dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxay odayaashu sheegeen inay ka xun yihiin hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland.
Gole baarlamaan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, laakiin shantii casho ee ka dambeeyey dhacdadaa waxaa miidiyaha joogto u noqotay oo ay dumar iyo rag iyo isimo mid iyo aqoon-yahan ay qaadaa dhigayeen hadal cunsuriyeysan oo aan la qaadan karin. Taasna waxayna tusaysaa colaad gaara oo Ciro tala loogu gacan qaaday Baashe Maxamed Caddi. Waxaanuna ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta saddexda gole ee Somaliland kaga jira gobollada tan inay soo galaan magaalo madaxda gobolka Sool si aan beeshooda iyo annagu aan uga gaadhno wadatashi.
Laakiin arrintii midku baarlaman ku ekaatay may noqonee, waxay noqotay qabaa'ilkii Ayaa soo galay, isimadii baa soo galay, suldaamadii baa soo galay. Waxay sameeyeen arrin safa oo aan loo baahnayn inay ka dhacdo dalkan Somaliland.
Arrintan gacanqaadka ee golaha ka dhacday ee shirguddoonka waa gaar baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu u cambaaraynaynaa qabiilaysiga gaar ahaaneed na gaar baanu u cambaaraynaynaa.
Waxaad mooddaa Somaliland xornimadii ay doonaysay iyo dimuquraadiyadda ay sheeganaysay inay ahayd miidiyaha oo ay iswada taagto, oo tallaabadii xukuumaddu ku dhaqaaqdaba ay miidiyaha intay ka soo hor jeestaan yidhaahdaan ma yeelayno, ma yeelayno, waxaa dawladdu ma yeeli karto, waxaa dawladdu ma qaban karto. Oo haddaanay dawladdu tallaabo qaadi karin, ma ninka gidaarka caqaarta jaadkaa ku cunaya baa dalka mas-uulka ah? Haddaanu Siilaanyo ka ahayn madax, haddaanu Siilaanyo u guddoominayn, war waxaanu leenahay istixi baanu idin leenahay. Ma aha dimuquraadiyaddu sidaa, dowladnimaduna sidaa maaha. Waxa aad haddeerta muujiseenna cunsuriyada aad daboolayseen weeyaane, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Somalilaannimadana waad ka been sheegaysaan. Caddaan waxaa ah toddobaadkaasaad ku fashilantay waxaad 25 sannadood qarinayseen. Dib isugu noqda, apologiesna ummadda siiya, dadyowga aad ku gafteenna raaligelin ka bixiya.
Dadka bini aadamkii waa dagaalamaa si kastaba oo raggu carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan baa layidhi. Suldaan wuxuu leeyahay marka uu magacu ku baxo ee koofiyad la saaro, maslaxad buu wax ku leeyahay, inuu dadka isu soo dhowuu leeyahay, nabadgelyuu leeyahay. Laakiin inuu isagu colaad ku baaqo oo reer ku baaqo oo hanjabaad ku baaqo waa mid aad iyo aad u nasiib darro ah, lana yaabi maayo. Oo waxa la yidhi orgi waa kaadiniiqle aabbihiisaana ku dhalay.
Geesta kalena wafdi uu horkacayo madaxa hay'adda ICRC ee Soomaaliya iyo Somaliland, Master Torti Raid, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda ICRC, ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Laascaanood, waxayna kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxayna kulankan ku lafagureen sidii ay hay'addan uga qayb qaadan lahayd horumarka gobolada Sool, Buuhoodle iyo Sanaag. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ka codsatay mas-uuliyiinta waddanka Thailand in xabsiga ay ka sii daayaan ilaa dhowr iyo 60 qof oo ka mid ahaa dadka magangeliya doonka ee dalkaasi ku dhaqan. Dadkaasi ayaa waxay kala yihiin Soomaali iyo reer Afghanistan. Urur u dooda xuquuqda aadamaho la yidhaahdo Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi magangeliya doonka ee la xidhxidhay ay ku jireen 7 carruuri, waxaana ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in la xidhxidhay dadkaasi oo iyagu haystay waraaqaha aqoonsiga ee qaxootinimada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sarkaal la yidhaahdo Bill Frelick oo isagu ka tirsan qaybta badbaadada dadka qaxootiga ah ayaa waxa uu sheegay inaanay ahayn in dadkaasi la xidhxidho, maadaama ay haysteen waraaqaha qaxootinimada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Bishan Sebtembar ee aynu ku jirno 10-keedii ayaa saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Thailand iyo ciidamada bilaysku waxa ay weerareen dhismo weyn oo ay degganaayeen dad Soomaali iyo Bakistaaniyiini. Halkaasi waxay ku soo qabqabteen 64 qof oo la sheegay in wakhtigii fiisaha ee waddankaasi ay ku joogeen uu dhammaaday. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa laga dareemayaa abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ku nool intaba. Mana jiraan wax hay'ado samafal ah oo gacan bini'aadanimo la gaaray dadka abaaruhu saameynta xun ku beereen. Qaybaha ugu daran oo hadda saameynta xun ee dhanka abaaraha ay ka taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Gerijir, Qodqod, Tuulacaano, Xanan Buure iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Waxaana dadka ku nool deegaanada miyiga hadda ay qaarkood bilaabeen inay soo gaaraan magaalooyinka deriska la ah tuulooyinkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe Brofesor Cabdilaahi Xirsi Daacad oo bahda warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay xaaladaha haysta dadka saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobollada dalka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay hay'adaha samafalka inay gargaar bini'aadanimo la soo gaaraan.
Waxaanu
Soo u jeedinaynaa cid kasta oo magaranaysaay muxuu ahaayete dareen mas-uuliyadeed leh in ay u gargaaraan dadka walaalahooda oo iyagoo abaaruhu ay taabteen. Meelo badan oo aanu marrana waanu ku aragnay xoolihii oo baqbaqtiyey oo bir seegay baanu ku aragnay. Dadkiina aad bay u dhibaataysan yihiin, biyo la-aan baana jirta, daaq la-aan baa jirta. Nooluhuna wuxuu Ilaahay ugu talagalay oo dhulka ku qurxiyo waa daaqa, daaquna sababtiisu waa biyo weeye. Marka waxaanu leenahay gurmadka isaga ahi haddii dibadaha dadka jaaliyadaha oo iyagu inta badan dibadaha jiro maantay dalku Ilaahay ugu gargaaray oo dadka u gargaaraya walaalahooda inay gargaar usoo fidiyaan. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxay diyaar u tahay inay aqbasho oo qaabisho oo ay soo dhaweyso cid kasta oo gargaar u fidinaysa dadka ku nool ee gobolada dhexe. Hay-adaha samafalka oo iyagu asalkoodu uu yahay dad bini aadana oo fakeray oo ku fakeray musiibooyinka iyo waxa dhacaya, aafooyinka dhacaya, gargaar in looga fidiyo colaaduhu sababta u yihiin, abaaraha iyo roob la-aantu sababta u tahay, in gargaar la iskaga fidiyo. Taana waxa weeyaan wax iska furan weeyaan in laysku gargaaro, waa wax nala farayo oo la istacaawuno, la isgacan siiyo, waa wax dabiici ahoo jira weeye.
Inta la ogsoon yahay ayaa reer guuraaga ku nool gobollada dhexe ee Soomaaliya waxa ay dhibaatada ugu badan la kulmaan xilliyada ay soo wajahdo abaaraha, islamarkaana aysan helin biyo iyo baad ku filan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Beel ka mid a beelaha ku dhaqan magaalada Ceerigaab ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ayaa soo bandhigay murashaxa ay u soo safayaan inuu uga qayb galo doorashooyinka baarlamaanka ee la filaya inay ka dhici doonaan Somaliland. Wariyaha iyaga nooga soo warramo magaalada Ceerigaabo ayaa warbixinta noo soo diray.
Mid ka mid a beelaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ballaadhan oo ay maanta ku qabteen hoolka shirarka iyo xafladaha ama horaan ee magaalada Ceerigaabo waxay ku soo bandhigeen musharaxa beeshoodan oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Faarax, ahna musharax u taagan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland kana mida golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa waraysi lagula yeeshay telefishan laga leeyahay waddanka Ruushka waxa uu ku sheegay inaanu xukunka kaga degi doonin, waa sida uu tilmaamaye, culays ay saaraan beesha caalamku ee tegitaankiisa iyo joogitaankiisuba ay yihiin, buu yidhi, qaar u yaalla dadka waddanka Suuriya. Quwadaha reer galbeedka iyo inta badan mucaaradka reer Suuriya ayaa iyagu aaminsan in madaxweyne Asad aanu meel ku lahayn waddanka Suuriya marka ay dagaaladu dhammaadaan. Madaxweyne Asad ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay taageerayso dowladdiisa dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo milatarigaba, laakiin waxa uu beeniyey in ciidamada waddanka Iiraan ay ku sugan yihiin dalkiisa oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamadiisa. Hadalkan ugu dambeeyey ayaa waxa uu soo baxay, baa layidhi, iyadoo dowladda waddanka Ruushku ay sii xoojisay joogitaankooda waddanka Suuriya. Waa hagaag. Ugu dambayntiina waddamada reer Yurub ayaa dood aada u weyne ay ka dhex taagantahay. Dooddaasina waxa ay ku saabsantahay waxa laga yeelayo iyo sida loo maaraynayo kumanaanka iyo kumanaanka qof ee qaxootiga ee ku jabay waddamadooda, dadkaasi oo si aan kala go' lahayn ugu qulqulaya waddamada Midowga Yurub. Inta badanna wararka waxaynu ku aragnaa amaba aynu ku maqalaa iyadoo qaxootigaasi ay iska moosayaan qaar fara badan oo ka mid a waddamada Midowga Yurub. Magaalada Darmstadt la yidhaahdee dalka Jarmalka ayaa haddaba samaysay tallaabo taasi ka duwan. Magaaladaasi xaflad soo dhoweyna ayaabay u sameeyeen dadkii qaxootiga ahaa, oo waxaa laga yaabay sharaabka laysla dhacayey iyo keegaga iyo macmacaanka iyo qabqabowga iyo waxa laysku goosanayey. Magaaladaasi ayaa waxa ay madadaalo weyn u sameeyeen oo kale carruurtii ay wateen dadka qaxootiga ahi. Nin odaya oo ka mid a dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa isagu waxa uu sheegay inay mid caadiye tahay in dadkaasi qaxootiga xafladdaasi loo sameeyo oo ay tahay hab qaxootigaasi lagu soo dhoweynayo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka yaabaan sida ay isu qabanayaan xafladdan iyo tallaabooyinka dhowaan ay ku dhawaaqaysay dowladda waddanka Jarmalkuya ah in xadkeeda ay xidhayso. Tallaabadaasi ayaa haddaba dad fara badan oo wariyayaasha iyo dadka ka faallooda arrimahani waxay u arkaan inay tahay mid Jarmalku culaysuuna ay ku saarayaan waddamada Yurub intooda kale si markaasi loola qaybsado dhibaatadan, ee laakiin soo dhoweyntan iyo xafladdani ay tahay siyaasadda ay ku socoto dowladda waddanka Jarmalka, oo iyada ra-iisul wasaaraheeduba uu sheegay in ay u baahan yihiin dadkan qaxootiga.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wadajirna warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Ee intaynu dib u kulmayno dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.